Dhahaa dadka social media isteelka xoosha ay yaqaanaan. 10 daqiiq ka horaa sheegay in aniga ciyaartan aaba ku riyoodaba inaan badi doono, waana badiyey. Waxaa aad ugu faraxsanahay kabtankii aa sheegay in goolka oo dhali doono inuu goolka dhaliye. 2000 ee ballan qaaday gobolka Banaadirna isla garoonka aa ku dhiibnay. Koobkan anagaa iskale, ciyaalka caasimadda martiyaa loo yahay. Soomaalida hore waxay u tiri ninkii dhaaf ku yimid ee geerida dhibeysaa. Boorsooyinkiina xirxirta adeerayaal, ha isdaalnina, koobkan gobolka Banaadir aa laga leeyahay.
Magacaygu waa Nagey Xasan Maxamed Nuur oo ku dhashay degmada Shibis oo iska ahaa ciyaal banooni. Maanta waxaan soo daawasho tagay ciyaartii u dhexaysay maamul goboleedyada ee kale ah Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, anigoo si qaas u taageeraya u soo baxay naadiga lagu magacaabo gobolka Banaadir. Maantana guushaa gaarnay, waxaa kii mala soo koobi kara xamaasadeenna.
Saddexaad ku bilow dareenkaaga ku waadan ciyaartan maanta dhacday.
Waa dhowahay, magacayga Luul Cali Axmed waaye. Waa ku faraxsanahay maanta in Banaadir ay badiso. Xalaan ku seexday inaan badin doono aniga, ma fahantay? Waa sheegay meesha markaa imaanayay, waaba ii caddeedu inaan badin doono, ma fahantay? Waana badiyey, waa ku faraxsanahay, guuli gooni.
Waa ku dhowaha walaa, dareenkay xad ma lahan.
Waa tahay, taageerayaasha gobolka Banaadir ayaa tihi, sideed u aragtaan sida ciyaartan maanta ay u dhacday?
Walaahi xamaasaday gaaray lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa u rajeynaa guul ilaa semifinalna koobka qaado.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Istaadiga Muqdisho. Ciyaar kulul oo maanta dhex maraysa kooxaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ila jooga iminka madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi. Bal Bilaal, ku soo dhowow taageerayaasha dhinaca gobolka Banaadir iyo dareenkooda.
Waa ku dhowahay anigoo number one u ah taageerayaasha gobolka Banaadir. Dareenkeenna lama soo koobi karo. Maanta waxaanu rabnaa 5 milyan oo Soomaali ah oo gobolkan ka wada ceesha inay helaan farxadtii ugu weyneed, waana rajada qof walba oo reer gobol Banaadir ah ama awlaadul caasima uu maanta uu tamaninayo.
Waa tahay, taageerayaasha Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin maanta xulka Banaadir taariikh ayaan ku dhigi doonaa iyo erayo la mid ah. Adinku dhidhiciin maxaad is leedihiin?
Wixii hadala iyo buuq ayagaa iskale, wixii shaqaa iyo guulna annagaa iskale.
Si kale guud ahaan markaad fiiriso dareenkaaga iyo qaabka ciyaarta ay u dhici doonto iyo taageerayaashii dareenkooda, jawiga guud marka aad fiiriso, maadaama aad ka mid tahay dadka baraha bulshada caanka ka ah, bal sawir guud.
Maadaama naloo yahay annaga martida, sida muuqato garoonka annaga hadda ku badan. Gobolka Banaadir dhan walbaad fiirisa, ayagaa calamadoodii uu ku badan yahay, halka Koonfur Galbeedna laftirkooda aysan yaraysaninoo magaaladu in badan ay ka degan yihiin, ay yimaadeen, ay halkan ay joogaan. Waan ku bogaadinayaa imaanshiyahooda, balse annaga isleeyahay sida anigii hadda ii muuqato waa ku taageero badintii halkan.
Marka aad qiyaasto ciyaartan, qiyaastaada maxay ku dhammaan doontaa markii aad qiimayso?
Qiyaastaydu waxay noqon doontaa 3-1, 2-1, meelahaas, 3-1, 2-1 oo gobolka Banaadir ay guushu raaci doonto.
Waxaana weli ku sugannahay garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho oo ay ka socoto ciyaarta u dhexaysa kooxaha Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Maxamed Deeyow ayaa ila jooga iminka, waa guddoomiyaha maamulka degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin SNTV.
Guddoomiye, waxaad ka warantaa bal maadaama madaxdii maamulada degmooyinka aad ka mid tahay, tiimka gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed ciyaartan kulul ee maanta socota sideed u aragtaan adinku?
Labada kooxoba waxay ogyihiin inay sanadan si fiican isku soo diyaariyeen, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo sannadihii hore ciyaarihii hore u dhici jiray kaambiyada gool ama laba gool lagu lahaan jiray, laakiin hadda qaybta hore waxay ku dhammaatay 0-0. Banaadir oo koobka haysata inay 0-0 ay ku dhammaato qaybta hore laftirkeeda waxaa u ah guul saan rajaynayo, laakiin ka Banaadir ahaan fursadii aa cunno qaybta hore.
Aad iyo aad.
Qaybta labaadaan ka aaraynaa.
Dhinaca kale waxaad ka mid tahay madaxda maamulada degmooyinka. Marka laga soo tago ciyaarta iyo xamaasadeeda, tani bulsho ahaan dhanka horumarka ah, amni ha noqoto ama isdhexgal bulsho, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi shaki kuma jiro. Haddii ay macquul tahay waxaan dhihi lahaa sanadkii laba mar ama saddex jeer ha la qabto ciyaaraha noocaan oo kale ah, si dadku ay uga mashquulaan siyaasadda iyo buuqa iyo wareerka iyo isriixriixa iyo waxyaabaha kale, doodaha kale. Intaanoo qofood oo 45,000, 40,000 oo qofood oo hal meel isugu imaato, madaxdii, shacab leh, ciidankii, ciyaartoydii, dhinac kastoo arrimaha oo bulshada ah. Marka waa guul iyo isdhexgal ay ciyaaruhu mar walba ay sameeyaan marka la isugu yimaado.
Dhinaca dawladdu maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Garoonkan waa naqaanaa taariikhdiisa, markii ugu horraysay haddii aan khaldaneen ciyaaraha dowlad goboleedyada Lagu qabanayo tani maxay dowladdu uga dhigan tahay?
Waa guul kale oo laga gaaray nabadda, sababtoo ah markii hore ciyaaraha waxaa inta badan lagu ciyaari jiray Istaadiyo Injineer Yariisow, maadaama uu gudaha ku yaallo, laakiin garoonkan oo derbigiisa u shisheeya uu jidka warshadaha haayo, in madaxdii, shacabkii, dadweynihii, ciyaartoydii ay wada yimaadaan waa guul iyo horumar. Tartamo noocan oo kale ahna waxaa garoonkan ugu dambaysay waagii dowladdii kacaanka, saan jeclahay, cayaarihii gobollada lagu qaban jiray. Marka haddana kuwan waa cayaarihii gobolladii oo laysku sii jacburiyo, laysii dhexgeliyey, oo meesha 18 ka ahaayeen lix iyo shan le laga soo reebo, laba laba, saddex saddex inta laysku raaciyey. Marka waa guul weyn oo u soo hoyatay dowladdeenna, dalkeenna, shacabkeenna iyo caasimaddeenna intaba.
Dhinaca kalena waxaad leedahay waan banaadiraysanna.
Shaki kuma jiro, owlaadul caasimah mar walba. Insha Allahu tacaala, si cayaarta ku socotana waa guulaysanaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa guddoomiyaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, Maxamed Deeyow. Warbaahinta qaranka ayuuna u warramay isagoo ku sugan garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaal, dabcan ee garoonka Istaadiyo Muqdisho ee ka dhacaysa ciyaarta ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed iminka looma kala harin. Dadka caanka dabcan ee daawanaya waxaa ka mid ah Kabtan Bara Salow. Dabcan maanta dadku waxay ka sugayaan buuggii caanka ama weytid Salow.
Maanta waa maalin aad u weyn oo maaragtay cayaar aad u wanaagsan aad jirto, waana ku dhawaa TV-ga. Farxaday ii tahay inaan maaragtay dadka meeshaan jooga inaan qayb ka ahaado.
Waa gartay. Dad sidoo kale waxay ku yaqaanaan waagaagii dabcan ee kubadda oo runtii taageerayaashu aad ay ku jeclaayeen ee kubadda cagta. Maantoo kale maxaa ku muuqanaya garoonka taageerayaasha ciyaarta ka horan?
Wallaahi horta waa isbeddel badanaa jiro. Garoonkan waa loo wada jeedaa, taageerayaal aad u fara badanaa joogaan. Cayaarihii inay sii horumarayaan aan dareemaynaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan buuggii caanka ahaa, dadku waxay leeyihiin kaamarada lagu dhaweeyo, wax ma ku qorno, ka waran?
Dadka inaan qanciya anaa diyaar u ah. Hadduu Ilaahay raalli kale muuqaalada dambaa lagu arki doonaa buuggaas inay wax ku qorayaan, waa la tusaa dadka.
Waa gartay. Laakiin tartankaas hal koox le la garaacaa oo laga dhigaa jika baadi, maxaa waaye?
Ninka aniga aan raba le aa badinaayo.
Qofkaan rabinna la garaaca. Saaxiibka kashka iga waran?
Wallahi kashka waxaa waaye waa saaxiibka intaan ka salaamaa. Waxaa waaye waa nin aad u qalbi wanaagsan oo maaragta haddii si kasta loo garaaca taa iska sabraayo.
Horta meeqa mar laba mar saddex la garaacay?
Laba maraa la tumaasay, maalin ma badinooyo. Marka maasha Allah, farxad.
Muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada qabsaday oo xitaa adigoo ahaa garsoorihii oo lagu muriyi baasho.
Xamaasaddaa qaaday, xamaasaddaa qaaday. Marka waa maasha Allah, waa maantana maaragtay meeshaan waxa ka socda waa wax aad u wanaagsan oo la jeclaysan karo. Isbeddel inoo jirin waa la dareemaya.
Taageerayaasha waxay isweydiinayaan Kabtan Baara oo soo tafaxiitay garoonka imaaday, talow ma Koonfur Galbeed baa, ma Banaadir baa, mise dhexaad waay?
Horta labada tiimba maaragtay waa laba tiim oo walaalo ah oo maaragtay Af Soomaali ku wada hadlaayo. Haddaa player tahayna waxaa lagaa rabaa maaragtay ama iska national team aa kabtan ka noqotay, muhiimadda maaha inaad koox raacdid. Muhiim waxaa labada kooxba maaragtay inaad support aa u muujisid, ileen waayo haddii aad team aan ahay team muhiim maaha. Ani national team aan kabtan u noqday, inaan koox raacana muhiim maaha.
Aad iyo aad.
Marka waa aadaan ugu faraxsanahay.
Qaybta koowaad ee ciyaarta iminka soo ilaatay, adi ahaan bandhigga ciyaartoydan waa dhalinyaro energy badan haya, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi labada dhinacba waa fursadaa la wada helay, fursadoodana way ka faa'iidaysan waayeen. Marka kambiyan dambe aan aragna waxay la imaadaan ama la soo shartagaan.
Waa gartay. Kabitaane, garoonka Istaadiyo Muqdisho waa garoon qof walba uu ku riyoodo inuu dhexgalo, ciyaaro. Ee garoonka isboortiga taariikhda iyo guud ahaan dalka u leeyahay ka hor Istaadiyo Muqdisho?
Wallaahi waa garoonkan garoon qof walba oo footballer ama nin walba banooni dheelo waa garoonka keliya uu ku hamin lahaa inuu ku dheelo, dad nasiib lahaa ku dheelo. Waa garoonka keliya annaga aan qabno. Hadda garoomo waa leenaha, laakiin garoonkan wuxuu la mid yahay garoomada caalamiga. Haddana dhisaankiisa iyo shaqada laga qabtay wuxuu ka baryaaya ma laha.
Waa gartay. Ugu dambeyntii fariintaada, halkan boqolaal baa joogta, qaarkood baa birarka saaran ciyaarta daawanaya.
Aad iyo aad.
Fariintaada maxay tahay, Idris?
Fariintaan u diraya waxay tahay nin walba meeshuu asaga fadhiyo ha iska fadhiyo. Mar walbana waxaa ka shaqaysin deganaashada iyo xasiloonida.
Waayo daawadayaal, waxaa soo ilaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta u dhaxaysa xulka kubadda cagta ee Barbaarta Banaadir Owlaadul Caasima oo ah xulka difaacanaya koobka iyo martigeliyaasha iyo xulka kubadda cagta ee dabcan Xidigaha Koonfur Galbeed. Hadda waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha ee dabcan ururka haweenka ee gobolka Banaadir, hooyo Soomaaliyeed, hooyo aan ka daalin u adeega shacabkeeda oo halkan joogta, Maama Jawaahir. Isagoo guddoomiye, dabcan TV qaranka laga daawanaya, ilaa hadda waa taagan tahay, qayla kaa bixisay, duqii uu lagu soo biiray. Iga waran dareenkaaga ee ciyaarta.
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirkii halkan wax ka xaaqday, rajadeedii maanta ay sugaysana Ilaahay ka hormariyey, Allah u naxariisto. Sidoo kale guddoomiye Zaynab oo ah ayadana gabar martigelinaysa degmada Warta Nabadda, aadaan ugu faraxsanahay. Gobolka Banaadir haddaan nahay, guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka, ku-xigeennadii, bulshadii qaybaheeda kala duwaneed. Garoonka waxaa la dhahaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Owlaadul Caasima waa arkaysaa, meel walbaan joognaa. Waa ku faraxsanahay. Dhowr iyo toban sano ka hor maanta oo kale waxaa laga yaabaa carruur yaryar oo maanta weynaatay oo garoonku soo aadayo ayaa jooga. Wakhti badan kadib guul iyo sharafay ii tahay inaan maanta martigelinno garoonka Istaadi Muqdisho. Allah u naxariista Injineer Yariisow ayaa lagu ciyaari jiray. Maanta halkaanaan joognaa. Berri waxaan sugaynaa gobollada in lagu ciyaaro. Marka shacabka 5ta milyana, Owlaadul Caasima, maanta waxaan sugaynaa koobkaan haysanay, martida inaan dhaanno soo dhowaada, si nabadana ku baxa. Waa haysanaa waxayna. Marka cayaartana hadde waxaa la yidhi kaambiyada hore way soo dhammaatay. Dee kubaddu waa nasiib, laakiin weerarka iyo difaaca iyo goolhayaha intaba waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Waxaanan u ballan qaaday wiilka ugu horreeya gobolka Banaadir koobka goolka u dhaliyo $1000 garoonka dhexdiisa ku qaadanaa. Waa $1000. Goolhayaha $1000 uu leeyahay, goolhayaha gobolka Banaadir.
Dabcan gudoomiye, halkan waxaa u soo joogtay iyadoo dabcan khawaariijtu ay joogaan. Waa laga saaray, waxaa la wareegay AMISOM, waa laga saaray, ciidanka qaranka la wareegay. Allah naxariistay wasiiraddiina joogtay Khadiij Maxamed Diriye. Sawirka marka dib xasuus u eegtay iyo maanta, maxaa ku muuqanaya farqiga?
Wallaahi waxaa ii muuqanayo awoodda shacabka, awoodda ciidanka in laga maaragtay awood roonaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u mahad celinno soo noqoshadii guul soo noqoshadiisii ayaa sababtaan leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee ciidamada Soomaaliyeed ayaa waxay suurto gelinayaan, ayadoon AMISOMna ilaalinaynin, madaxweynaheenna iyo villada aysa ilaalinaynin, garoonka inay dhammaan boqolaalka malyan ee ka soo qaybgalaa, kumanaanka kun ee boqolaalka kun kor u dhaafaayo, waxaa ilaalinaya waa ciidan Soomaaliyeed, ayagoo ciidamadu iskaashanayaan, ayagoo isku kalsoon. Intaasoo dhan marka la isku darana waxaa dhashay hooyo. Marka hooyo Soomaaliyeed ka timid qurbaha, wakhti badan dalkeeda joogtay, martigelinta maantay bannaanka waxaan u taaganahay waa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa cayaarta 3-0 inay ku dhammaato, gobolkay ku badiyaan. Warle ma la wadaayo, ma ogtahay? Lacagtana saasaa garoonka loogu dhex daadinayaa. Waxaa ka daran ballanqaadyada, lacag kaloo doolaraa meesha taallo oo loo soo ballan qaaday. Marka hal maraa garoonkaa lagu daadin doonaa. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, de gobolka waa cimaamadan yahay, cimaamadeenna lama qaadan karo.
Intaa laga tegay gudoomiye, gobolka waxaa ku jirta farxad iyo ciid maadaama dabaaldegii duq ay tahay xalay ku bagnayd oo xafladii la dabaaldegayey, dabaaldega iyadoo lagu jiro maalmihii dabaaldega ee gobolka, ma sugi karnaa in xulkana uu guul gaaro ciyaartoyda?
Haa, sababtoo ah wuu la aalmiteeyey, wuu la casheeyey, wuu la dardaarmay, ballanqaaduu u sameeyey. Mar walbaba wuxuu ahaa maayirka ugu dhowaa ee xul gobolka Banaadira ee runtiina soo sagootiyey. Kalsooniyay ku jiraan, hoteelay deggan yihiin, waxba kama hadlaysna. Ilaa 3 bil ayay tababar qaadanayeen. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir keliya laguma xasuusan doono in uu dhiso waddooyin, dadka maatida ah maaragtay wax u qabtay, haweenka dhibaataysana wax u qabtay, isboortigu dhiirigeliyey, ciidamadan suurtagalka wax ka dhigaayo ayaa gobolka gacanta ku hayaa. Dowladda federaalka iyo cid walba oo Soomaali ah maanta waxay marti u tahay gobolka. Waxaan sugaynaa inaan hanano mar labaad koobka, waxaana ku rajo weynahay guusheennuna ay tahay guul taariikhda geli doonto. Marka guddoomiye Madaale waa 2000, waa bishii Janawari 1deeda 2024-ka waxaa lagu xasuusan doonaa guddoomiye Madaale oo VIP da fadhiyo. Shacabkan aad aragtay ee tirada badan lena in ay yihiin kuwa iyaga saakay markay ahayd 10kii subaxnimo ama 4 saac way soo waceen meesha intee ku aawee laydhahay, laakiin markaan imid si qurux badanaa laii soo dhoweeyey. SNTV waa TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, iyo wiilkayga oo aan runtii aad u taageero, maami, waa mahadsan tahay.